Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Yaasiin Saciid. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa sida loo soo download garaysto waxaa loo yaqaano data shapefile-ka ama datada loo yaqaano. Tusaale ahaan, haddaad u baahan tahay inaad samayso maapka Soomaaliya, sidii aad ku heli lahayd datada Soomaaliya si bilaash ah ama maapka Soomaaliya si bilaash ah, kaasoo aan kasoo download garanayo Freesource website. Marka Freesource websitekaas ayaan ku tusi doonaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dafa GIS website. Markaad tagto Google-ka searchiga, qaybta searchiga ayaad waxaad ku qoreysaa intaas baad ku qoreysaa qaybta searchiga. Intaa markaad ku qorto kabacdi enter baad leedahay. Enter markaad tiraahdo, markaas isla markaa wuxuu ku keeni doonaa websitekan ayuu ku keeni doonaa. I hope inaad ujeedo websitekan. Marka waa maxay? Waa download data by country. Marka halkaa markaad timaado, linkaasaad waxaa kusii dhufanaysaa, click kusii siinaysaa, websitekaas ayaad sii dhex tegeysaa. Websitekaas marka ku keeno, sidaan u eg ayuu ku keeni doonaa. Marka websitekan ku keeno, websiteku saan uu samaysan yahay. Marka websiteka ku keeno, halkaad waxaa ku arkaysaa saddex qaybood ayaa meeshan ku arki doontaa. Qaybta ugu horeysa waxaa ku qoran download program, kaas hadda download ma lihin. Kan kusii xigay isagana waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo documentation baa isagoo ku qoran, isagana dan ma lihin. Laakiinse qeybta aan u dan leenahay waxa weeyaan waa qeybtaan ay ku qoran tahay for free spatial data. Qeybta free spatial datada, haddii aad halkaan aad joogto, tusaalahaan waad ka imanaysaa, waxaad dooranaysaa meesha loo yaqaano free spatial data ayaad dooranaysaa. Marka free spatial datadaas markii aad dooratid oo halkaas taas ayaad click siinaysaa, mousekaad dul keenaysaa, kabacdina click baad siinaysaa. Click markii halkaad aad siiso, waxaad kasii dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay waxaa loo yaqaano country level data. Country level data ayaad kasii dooranaysaa. Kabacdi country level datadaas oo khadkaas meeshaa guduudka ayaad kasii dooranaysaa, xaggaasaa ku dhufanaysaa. Marka country level datadaas aad ku dhufato, halkan goortaas waxaad kasii dooranaysaa wadanka. Isha yar baad soo furaysaa, inaa aragtid baan u malaynayaa. Ishaan yartaa baad soo furaysaa, halkaas ay ku qoran tahay country. Hadda marka default waxaa ugu jira wadanka Afghanistan la ugu jiro. Marka iminka isha haddii aan soo furo halkaa, marka wadamadoo dhan baa ku jiro caalamka. Kabacdi markaas hoos baad u jiidaysaa, scrollka muuska ayaad qabanaysaa, hoos baad u jiidaysaa ilaa iyo intaad ka gaarayso maxay, Soomaaliya oo wadankeena. Kabacdi markii Soomaaliya aad tagtid, Soomaaliya aad siinaysaa, click siinaysaa, waa isha. Mid kale ayaa kasii hooseysa haddana, halkan kaloo kasii hooseysa. Markeeda waxaa laga sii doortaa datada ama type of datada aad meeshaan aad rabto inaad download garaysatid. Marka haddii aad isha yarta aad click siiso, sidii tii hore tagoto, xoogaa daatooyin kala duwan baa ku jiro. Laakiinse midda haddaan u dan leenahay oo waxa weeye administrative datada ah ama midda mapiska lagala soo dego, waa midda mar walba ugu sarreyso defaultiga. Halkaas marka aad soo gaarto oo xaggaana waddanka kasoo doorato, halkaana aad administrative data kasoo doorato, kabacdi waxaa leedahay okay baad siinaysaa. Markaad okay tiraahdo, markaa wuxuu ku keenayaa downloadka oo halkaanu marka ku keeni doonaa, meeshaad ka download garaysanaysaa. Marka download baa leedahay. Marka haddii uu IDM computerka uu kugu jirona, IDM-ka ayuu kugu download garaynayaa. Waxa weye hadduusan IDM uusan kugu jirin, Google-ka ayuu markaas kaga download garan doonaa. Marka kadibna waxaa leedahay start baad leedahay. Data culus maaha oo wax waqti way kaa qaadanaya runtii maaha, aad bay u fududahay. Marka aad soo download garaysato kabacdina computerkaaga tegeysaa. Computerkaaga waxaad kasii tegeysaa qaybta loo yaqaano downloadka, ama hadba adigu windowga isticmaalaysa ku xiran tahay. Markaad downloadkaa tagto kabacdi, marka waa kan hadda halkaan uu soo galay. Halkaa markuu soo galay, markaa waxa weeyaan RAR bay ku samaysan tahay oo waa RAR. Kabacdi waxaan umaleynaya RARka sida loo furo inaad taqaanid baan umalaya. Right click baad siinaysaa, kadibna WinRAR baad oranaysaa.
Kadibna extract baa leedahay to folderka magaciisu markaas kuusoo sameyn doonaa. Hadda waa kana, waa inoo sameeyey folderkaas, waa inoo sameeyey. Let me zoom some. Folderkaas hadda inoo sameeyey data folderkaas ayuu kusoo shubay. Haddii markaad soo furto, waxa waxaad arkaysaa meesha datadii baa ku jirto, laakiin halkaan kuma akrin karo. Waxaan la tegaynaa softwareka ArcGIS-ka ayaan la tegaynaa oo ArcGIS-ka kusoo akrin doonaa insha Allah. Marka ArcGIS-ka haddii hadda datadaynu kusoo darro oo inaan add data shapefileka, marka GIS-ku si fiican buu akhriyaa. Haddii iminka aad soo doorato oo ay dhahdo saddexdaa layer aad soo doorto, saddexdaa layer waxay u taagan yihiin waa gadaal baan ka arki doonaa. Waxa weeyaan kanaa ugu sarraysiinayaa, kanaa kusii xijinayaa, ama sidoodan buu dhaafaynaa, wax weyn maaha. Marka midka ugu sarreeya waxa weeyaan waa kii waa Soomaaliya. Midkaan isaga kusii xigaana waxa weye waa gobolada. Oo tusaalehaan hadda haddii aynu ka bedelo muxuu ahaa symbologyga oo colorada aynu kala bedelo, waxaan categorize naaho, kadibna xaggan aan kasoo doorano waxa loo yaqaano nameka, kadibna add values aan dhahno, kadibna apply aynu dhahno. Halkan waxay ku arkaynaa waxay tahay 18-ka gobol iyo Soomaaliya. Midka kusii xigana waxa weye waa districtyada ama degmooyinka ayuu kasii kooban yahay. Marka sidaas fudud ayaa ku helaysaa insha Allahu waxaa loo yaqaano Soomaaliya mapkeeda. Halkaas ayaan ku joojin doonaa insha Allah, inaad fahamtaan u malaynaya.